Waa kala rogay. Ilaah weyda kala rogantii. Gal dacwadeedka dhegeysigiisu yahay 2 na 3 ra 11.1 hanlowndid 115 17, dhegeysigeedu wuu furan yahay.
Waa tahay. Haddaba garsoore, saynu u bilowno dhegeysiga dacwadda dareefada kala duwan ee ku xaadirka ah halkan maxkamadda.
Waxaan dacweysana ka subax subaxyada ka mid ah calaa dimatilaahi, calaa dimatilaahi tukan ayaa gurigayga wasiirkii 7dii subaxnimo yimid. Asuu igu yiri: "Salaamu calaykum." Asaan "Calaykum salaam, sacaadati wasiir" baan weli weyn anuu weydiinaya oo ixtiraamay. Asuu igu yiri: "Waa la guuraya." Anuu waxaan moodayay macaaridka guuraya. Asaana yidhi: "Way guurayaan, macaaridku way tegayaan." Soo macaaridda mihin anigu ilahaa waad guuraysa. Waa guuray. Anaa iska hurdo, kitaab dhabtiisa ubadka saa igu ciyaarayaan oo adduunyadana ilaawo ka saahido, jannadiina joogo, mid ubadku saa dhakada iga korsay oo mid yari madaxa iga saaray oo habluhu lugaha hayaan oo carruurta kitaabasa oo xijijisa wadaysan ayuu aagi fikir. Maxay da soo arrin taandheer agtada geli saahida haye qaaqdii carshaa ubadku yiri daad guriyey. Waxaad samaysaa, dhibbanaan ahay, dhul iyo guri baa iga maqan, soo maha? Waan imid oo dacwaana maxkamadda sharafta le waxaan ugu imid in la ii keeno wasiirka i dulmay. Miyaan axad muslim lahayn? Maxaa laigu keeni waayey oo keligii meeshaan la taagan maba arka wasiirkii?
Waxaan ku uri wasiirka inta yar loogu yeedhi maaye, waxaa jooga makhraatiyadiisii, dadkii ka wakiilka iyo jaarkiisii arkaya meeshana waxaa lahaa intaan annagaa dhammaynane aduu dhegeysa dacwaddaada.
Xasaanad buu leeyahay wasiirku.
Xasaanad buu leeyahay wasiirku, intanoo kale wax loogu yeedho maaha markaa.
Oo gur dacwadani ilaahay bay u dhadhacaysaa baan malin hawadaanida cirkay koraysaa dacwadani wada bal.
Haddaba mar midna dhegeyso, waxaa dhibanaa ina hooye Maymuuna u Xamse.
Kor islaanta 82 ka dhimata maamo maxay maxkamadda ka keenaya? Wasiirkana sheegayda hooyadii sheega. Hor wasiirka hooyadii wax loo sheegi maayo le. Wasiirka hooyadii aduu ile nasakhu dhalay marta ma dad maxkamadda soo lahayo banaanka kugu tuuri. Cabdi, wasiirka si fiican u yeedhi, ilaa raalliha ka hade.
Wasiirkeena qiimaha iyo qaayaha badan, maadaama la leeyahay kiis baa lagu haystaa, inkastayna annaga nala hayn, hataa hadduu kiiskaa lagu helo annagaa u joogna oo wasiirka arrinkiisa dhamaynana.
Ka wada wakiil ah.
Haa, sacaadatul wasiir, wasiirkana de hooyadahan ka sheeg sheegi mayno.
Xaji ka timid maalin weyn.
Cimrada ka timid maalin dhaweyd.
Xaajiyadda.
Haa, marka sheeg sheegi mayno.
Maxaa leeyahay kaale xad Hay.
Annagaa u joogno arrinkiisa dhamaynana.
Nasakh dhalay nadalkii hooyadii baad wax ka sheegaysaa wasiirka. War waxa wasiirka waad xidhan Cabdi.
Wax Soomaali xilli weyn ahan.
Saqajaankan yuuban waxaad tamaysaa waxaan inaan ku rafan wixiisa horta wax maxaad garsooraha ugu qorteen midaan xeraalinta meelaha marin meerisaan.
Soo marnay gudoomiyaha gobolka maanaan goyn inta kale ilaa 9 bilood buu hormeereysanay halkan.
Maxkamadda.
Maxkamadda gobolka ah.
Inta waa lagu raaligelinayo.
Inta waa lagu raaligelinayo.
Inaad xidhaan baabay hayde waxaan ku daaliminay kiiskiisa. Dhananka kala duwan aynu dhegeysanay.
Hay, laba darafka kala duwan baan dhegeysanay imika.
Xeraalinta hadalde.
Gudoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa ina Cumar oo ka wakiila xeer ilaalinta.
Xeraalinta ka socda.
Isagaa hadlaya.
Ina Cumar sii daadha hadalka.
Mudana garsoore, walow aan ka xumahay inaanu hor keenno kiis yaroo caliyaa, haddana yeelkii aan ku dulmaray waswaskiisa. Waa qodobka koobaade, wasiirka gurigiisu waa macruuf la wada yaqaan. Ha ahaato bangaladii wasiirka ayaa ninka yaree yuuban ee yuuqan ku ag qabsaday xeroriyaad yar. Xeroriyaad yar buu ku ag qabsaday mudana garsoore. Ninkan yaroo lagu yaqaano madaxda inuu sharafta ka dilo. Haddaad mudana garsoore meeshaa yaru ku sheegayo buulka aad aragto, marooro dilaac bay naftu kaa bixi lahaydba. Waa meel yaroo sidaana u 20 sentimitiroo uu yidhi waan ku tukadaa, iyo 40 yaroo noocaasoo uu yidhi waan seexdaa. Dee qofka keliyaaba anaaba mitir iyo 90 garsoore, wax caqliga galaya maaha. Ma garanaya aanu axadkani inuu islaalaabo sida maska meesha uu seexanayo, dee iyo inuu lugaha kala baxee karaamana, inuu hadduu karaamo ku seexanayo wasiirka guriga kaga qaadan lahaye. Muddana garsoore, qodobka labaadna waa intaa. Wasiirku waxba kamuu soo qaadinba markuu arkay meesha yaroo ku ag gurigiisa, waxba kamuu soo qaadin, laakiin xaaskiisa unbaa ku war heshay 40kan dee sentimitir intan yaruu ninkani axaaxda habeen oo dhan ka dhaxayo iyo aroor oo dhan sida diiga aroorta hore ayuunbay ku war heshay. Deedana iyadaa amartay in la raro.
Oo xaqa noole mudane garsoore, sababtaa gurigeedii buu ninkani dee waa wax xitaa muuqaalka u darantahay sharafta guriga, xitaa bangalo weyn aqligal maaha mudane garsoore. Waxaan maxkamadda u caddaynayaa oo qodobka u dambeeya kusoo gabagabeynayaa inaanu ninkan weli guursan oo aanu lahayn wax u wada, welina aan aabba la odhan axadkan. Markaa wuxuu sameeye, wuxuu tarayo, wuxuu qabtaa iskaba yar tahayba. Intaasaan kaga baxay mudane garsoore.
Garsoore, way mahadsan tahay xeer ilaalintu.
Se ma dhegeysanan, ma maqlayni.
Haa, si fiican ma dhegeysanaya.
Waxaan maqlayn buul.
Haa.
Wasiirku buul buu qaaday.
Haa, waa xeerriyaad yar weeyaan, xeerriyaad weyn bool wax la oran karaya maaha.
Dib waxaanu kale wax naloo soo fadhiisay ahayd wasiirku inuu cimaarada qaadaan moodayey iyo wax waaweyne.
May, garsoore.
Ma xirriyadu daba socdaa?
Haa, waa intaa yar daba socdaan.
Madrasad markasna waan maqlay, markas muxuu masaga wasiirka dhigaa la yidhi.
May.
Hee.
Waxay leeyihiin ninkan yar la dhigaa.
Waree dhima seexatid markaska, maxaa wasiirka gurigiisa ku daba nabay?
Waa khaatiyaan weeyaan wax.
Maan wadan looyar?
Looyaradii kaloo dhan baa wasiirku wax
Soo istaag dhamay looyarku wato horta. Soo kac dhow amar.
Aa, soo kacdheen.
Looyarka.
Looyarku wato.
Kaale, waa kale waxay soo raacay looyarka khatarta. Kaale akhri looyar makanaa looyarku mashamuuriba.
Arishamuuri odhanaya waa garsoore Barkhad.
Barkhad yare.
May, garsoore, waxa weeyaan waa kuwii kalaa wax la weysiiyo. Kan waxaa la yidhahdaa magaciisii talo maxaa magacaaga maxaa?
Garsoore Barkhad.
Barkhad yare.
Barkhad, haa, Barkhad baa la yidhahdaa. Waa kiisba ma guulaystaba.
Weligiiba.
Haa, waa mid sii kadeedan weeyaan.
Garsoorada waaweyn maxay u diideen?
Waxbaa wasiirkii waxbaa xasiiyey baa la yidhi.
U laabay xasanaadka.
Haa, way ka hadheen.
Alla ilaahay abaalkiisu helay halkan ka dheeriye. Waxaad tiri haddaba Barkhad yare hadalo hadalkan ha dheeraynde waa bila dhiigba dhiig waxba kuma jiraan.
Barkhadoo soo koob, soo koob oo.
Soo koob Barkhadow, khayr hele.
Axadkan markii buulkiisa la dumiyey wuu weysiisanayay.
Sax.
Kutubbaa taale buulka la dumiyeyna. Wadaadkan wuxuu salaada ku bilaabay 2 jir.
Sax.
Horeedha waxaan ku uri salaadan laba jirka ku bilaabay, ilaa annaga waxay nagama hadlin, kiiskiisa ka hadaltay. Salaadu laba jir ku bilaabay waxay.
Ninka dhacdii.
Aawi gaadhada xanaaqsana ku xanaaq.
Waar maxaad ka sheekeynaysaa salaada? Salaada mate maxaa salaadaha keenay maxkamadda?
Maxaa salaadaha keenay?
Ma masaajid baa mise waa maxkamad? Nidar ku dhalay, nidar dhalay.
Arrinkiisuu ka hadal.
Barkhado wallahi ku saqiirin maxkamadda ku saqiirin salaadaha ka sheekeynaysaa isticmaalka muslimiinta la geliya kiiskun ka hadal magraxaadii.
Mar ku dhufo ha bilaabna arrinkiisa ka hadal.
Bal Barkhado sii wad.
Sidoo kale hadalkayga haddaan sii wato, waxaan ku darsanayaa ubadkiisa dirqi uu kala baxay markii buulka la duminayay. Wasiirkan dharigsan uu cagafta marinayay.
Kibri wasiirka kibri.
Wasiirkan kibri cagafta marinayay.
Sax.
Sidoo kale haddaan hadalkayga kusii socdo, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya inaan la odhan waa buule, la yidhaahdaa maqaamkiisi loo soo celiyay.
Allahu akbar.
Allama iyo xiriiryaadiyaa loo soo celiyo. Ar maana dhegeysaba, dacwaddu may wada dhammaanbe, mid looma soo celin laga aamus.
Sax, ku sii wado xeermada akhriin.
May xeermaadka intaas nagu deynaya.
Ma intaasaad ku gabagabaysay? Haddaba waxaad tira waxaad maxkamadda sharafta la ka codsanaya.
Waxaan sare maxaa tiri?
Saani. Maana ku six maad kiis lama odhan karo Cabdi, waa kiis macaace, waa kiis macaace de wax meel jira maaha. Kiis markuu dhibana leeyahay meel ku aruuran leeyahay.
Xiriiriyada la soo celiya marayaanba.
Unbaa dee laga hadlaa, ma ogtahay?
Markaas ma laga hadlaa?
Maadaamuu hadlay Barkhad yare, ninkan shilunka xidhanna uu dhibanahay leeyahay, wasiirkan la ribeeyey oo been laga samaysanayo, hadallada waanu dhegaysanay. Cabdi, ku soco.
Garsoor, imkan waxaan u dhiibanaa Cabdi Axmed oo allah jaar uguna dhow dadka ninka shilka xidhanayo ee wasiirka. Cabdi Axmed, adna halkaa ku soco.
Cabdi Axmed yuu ka wakiil yahay?
Wuxuu ka wasiirkeena saacadda.
Sacaadat alwasiir.
Aa, kaas ku
Ilaahay raalli ha ka ahaade. Cabdi Axmed waa lagu soo dhawow maxkamadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan sharafayaa qaadiga iyo looyarada sharafta le meesha jooga. Nin waana warkiisa waa la wada joogi. Ma dooniyo de Ilaahay baa san u galay, innagana waan ku Ilaahay wuu naga dhigi karaa, wuxuu keensadanay maaha. Waxaan anagu markhaati ka ahaa inuu 3 cisho ka hor meesha uu degay, wax laga dumiyey iyo taandho meesha laga dumiyey oo cagaf la geliyey inaanay jirin. Dabeesha waxaan qaadaysaa waa wax yaroo lalaamaya gebigeeduba, waad moosin de bac la sito, wax iyaalow degan ma jirto, waraaqo yar iyo waxba ku dhex akhristaa meesha. Inuu habeen oo dhaqeeliyo anigaa markhaati ka ah, fuliyayaan ka duubana waan idiin keeni. Midda labaad, dhowr cisho ka hor anuu soo agdegay oo gurigayga uu yidhi wuxuu mooday dee wasiir, anigoo dee dhowr wax yaroo dee labisaada iyo waxaan mooday inugu khaldamee ayuu soo agdegay. Wuxuu doonay in markiiba meesha yar aan deganaa wajahaadeedu dego igu qabsaday, dhahda anigaa leh. Markaa ninkan waxbaa ku qoslina, Ilahay baa saan ka dhigay. Waxaan leeyahay dee waxaan meeshan meeluu leeyahay maahe, Haddii uu isagu leeyahay dee bir hore u odhan lahaa anigaa loo waraaqa la iman lahaa. Ninkan iyo maxkamadahoo dhan buu taagay mid labaad. Maxkamadaaba kama dhammaado. Inaga daaya sheekadiisan kiiskuna anigu waxaan leeyahay intaasaan maragii markhaati ka ahay. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya.
Nahaabiintu beenta xagee ka soo qorayaan? Anaaba taagane waxaan oo dhan ay ka sheekeynayaan. Tii lahaa mudana garsoore sharcigaa sarreynaya oo ummadoo dhan ka sarreynaya. Mee kii sarreynaya addi sharcigu mana sarreyn.
Uu sarreeyaa dee, soo naga shaqeynaya xafiisyadii dowladda waxba wada shaqeynaya.
Furihiina sharciga hore u socdo shaqeynaya caadiga.
Sharcigu shaqeynaya.
Waa toga sharcigu shaqeynaya ninka garhka yuuban le toga sharcigu socdo shaqeynaya ummadda kala socoteen maxkamadda fadhino ma abaaba kala wadi lahaa sharciga. Ilaahay baa wax arkaye. Waar wax waanu arkaynaa, waanu maqlaynaa. Malaha xiideedan iyo waxaanunbaa dee u qaadateen garsoore inaanan hadli karin annagana maqal. Wax walba waanu arkaynaa, waanu maqlaynaa, laakiin waxyaanaan ka qaban karin. Halkanaad kursi noogu soo fadhiisatayoo dubana miiskaad noogu garaacaysaayo laba askari baa amarkaaga qaato albaabka taagan, qaar baa kugu hoos nool amarkaaga fuliyo waxaad tidhaahdo iska qaadanayo maxaa garsoorahayo ilaah kuu haysta oo diinul beriisa dabeedna ilaahay koonku xukumayaad isku qaadatay. Habeen iyo maalin digrigan socdee ilaahay ummadda haddaad annaga naga baqan weydo cid kale ka baqan ilaahay maad ka baqatid. Maa lakum kayfa taxkumuun, maa lakum kayfa taxkumuun. Maskaxdayadii waxay noq markaadna tidhaahdaan wasiirka laguma soo qabanayo xasaanad buu leeyahy, agaasimaha laguma soo qabanayo xasaanad buu leeyahy, madaxweynaha laguma soo qabanayo xasaanad buu leeyahy, xaaska wasiirka laguma soo qabanayo xasaanad wax la idhaha bay leedahay. Ma garan waxaad uga jeedaan hadi ilaahay waa bini aadan, waa bini aadan. Waxaan tirinayo dhan qofay dulmi karaan ila malaa'ig maaha ilaahay adeeg u dirtee qofkay dulmaan iyo xaqa uga qaaday. Markaad halkan miis loox nagu garaacdaan ubad baan lahaa, uuri baan lahaa, guri baan lahaa, axmaqa axmaqu dhalaa iga qaaday. Asaad isagaba waxaa igaga daranta ribiinta idinku ribiinaysaa wuu waalay waa madhalay soo wad male. Haye haye, ilaahay xaggee laga gelaya haddaba? Waxaynu ku taaganay kelmadda laa ilaaha illaa wallaahi inaynaan wax kale ku taagnin. Hay dulmigii 24-ka dee horta nin ubadkiisu gurigiisa u fadhiyaanoo cunayaanoo cabayaanoo diir dhalay diir oo isna baanka tegaya muxuu ka garan ubadka banaanada seexanaya qaaqday habeenii maalin ubadkii iga dul hayaan. Haye been baa laisku sheegay sharcigaa sarreynaya, maxkamad dastuur baa la qabtay ba xarafka ta. Ilaahay wuxuu naftiisa u diiday ilaahay subxaana watacaala dulmigaan ka xaaraantinimeeyey buuri naftayda. Haye wax ilaahay u cuntami waayey idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay buuri. Haye wixii ilaahay u cuntami waayey ee ilaahay diiday ee ilaahay cadaal kuu doon ilahay afka qalajin karaa imika kuu doonaa naarta gal kuu doonaa qaar buu dhulka ku dayn karaa. Haye haddii ilaahay waydal wuxuushu xush xawayaanka ilaahay soo ururinaya oo cadaalad dadka ku tusayaayo intuu yidhaahda ka goosan neefkii bilaa geeska ahaa kii kale ku dhuftay ayaa ilaahay kunuu turaaban haddana dadkaa lagu tusaya maa xawayaankan ka tegi waayey oon cadaalad mariyey oon qisdi mariyey si idinkana maxaad u malayni? Haye ilaahay wuxuu naftiisa ka xaaraantinimeeyey oo ilaahay u cuntami waayey ayaad adigu doonaysaa inaad qaadato. Maxaa tahay? Bashar baa tahay, kaadidu soo dhaafasay, kaadi mareen soo maray. Haye weliba nagu dulkaajaysaa weliba. Haye habeenii maalin maxkamadan aad leedihiin dad bay u furan tahay, uma furra sharci uma furra, waxay u furan tahay runtaa laysku sheego. Beentan ligu samirku aabahay buu dilay, awowgay buu dilay, annagaas annagana minu samirku la dilaa doonaysaa kuwan dhalay dil. Haye waxaad tidhaahdaan dadka idaacadaha ka sheega, waxaad tidhahdaan maxkamaddu waxay u furan tahay ninkii lacag leh iyo intaa dowladda ka shaqaysa. Maxaa ogaa waxaa ka dhacay? Haye eeg waxyaabaad samaynaysa waxaa ka mid a haddaad waxaa lagu dulmaamo maxkamadda qolada masaakiinta oo miskiinta fuulo leh, waxaa lagu dulmaayeen kii sharcigu qabanaya waa kii waxba haysan, kii lacagta hayuu badbaadaya, kii wasiirka xasaanad buu leeyahay. Ninka halkan isqodhadhinaya halkan soo fadhiya dadka inuu ka sinaysto uu masaakiinta geedihiibaa qalalay aaga 70 mitir maxaa geed buu ka soo waayay moqolsa. Haye waa wadaad ila mida. Haye shiica lagu sheega habeen iyo maalin baan ilaahayse waxaan idinkaga tegaya idinka iyo ubadkiina banaanada baytullaahi baan seexan anugu idaan nagaga soo dabagelinba, laakiin ilaahay baan idinkaga tegaya idinka iyo ubadkiina Iyo wax allaaliya wixii arrintaa idinkula midaysan. Yeelaa waa ilaawaa, la yeelaase ma ilaawo. Halkaad hurudaan ama baanka tagaysaan ducaan idinku maqana. Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Waxba badsaday buugta, waxba badsaday buugta, badsado.
Ha iska xanuunsanay.
Waxba dul maray, diinta dul marto, u caaridayo, adiluusaa u akhriyayo, soo muu dhamaystan hadalka.
Ha hiddi u lahaayeenoo ilaa geelooda waa laaba leeyahay.
Uu iska ohin jiray imka diba iskama buu ohin maanta kaa dul maray waa khriin karaysaa. Waynu iska gabagabayn kiiska ka wadhay.
Sax.
Waar imaanad ahayn ina Nuur. Igadaa garsoor ina Nuur mihi aabbaha ina ribeyn. Waar wataa noodha nagama nihine. Dhegeyso Cabdow, dhegeyso dacwadda gabagabadeeda.
Garsoor dhegeyse.
Motion 60915 ina Nuur hooyadiina la idhaa ina hooyo Maymuuna, hooyadada aabaheedna wala ina ina magaceed muxuu ahaa?
Gebigooda waa reer Burcaan.
Ina Xamse.
Ina ahaa ina waxamse.
Xamsena wala. Marka waxaanu maxkamadda u caddaynaynaa oona qolyaha naga sarreeya maxkamadda sariya cadaalad iyo hay'adaha u caddaynaya aniga iyo garyaqaan kaaliye muxuu ahaa dacwadda istisnaadi magaca ma garanayo.
Ha wuxuun iska dheh. Ha muslimni waa cabdigaas cabdiyada Ilaahay.
Cabdi, ha cabdiyada Ilaahay mid ka mid a in badan la soo shaqeeyey maxkamadda ka soo shaqeeyey.
Ah.
Waxaan u caddaynayaa halkan oon ka sheegaya markaan eegay FIFA ID 543 een ku xigsiiyey C30 530 een ku xigsiiyey B30 530 een ku xigsiiyey 230 500. Waxaan ku gabagabeeyey Cabdow oon caddaynaya maxkamadda ka hor caddaynaya in hooyo Maymuuna Xamse wuxuu iska ahaa dayaraantii waan ogaa 30 sano ka hor intaan maxkamadda soo shaqo tegi jirin basaskan special needska la saari jiray, daaqaduhu dhirqan jiray, dadkan xanuunsanayuu ahaa. Macalimadda iga sheekaysay wuxuu dhigi jirtay oo tiri cuntadaad garab dhigaysa waraaqahay cunayaan bay tiri buugtaag yaalla.
Ah.
Dabeedna waxay tiri shan ciyaal aan dhalay, shanta ciyaala marka guriga tagasaan kuwa u hayay uu ku jiro in hooyo Maymuuna.
Caadi.
Markay iga warantay dacwadda wasiirka ii keenay inanta waa gabadh caana madaarista boarding ka dhigtaa dadka bidhibir ka xamsan daaqada dhaqda maaragtay ee inta kor maraan digtiisa ku dhufan iyaga baska daaqada furta kuwa ayaa saarnaa ayuu ku jiray sheekhu.
Ay.
Deedna markii dambe waxaa looga sheekeeyey janiye naar baa jira, wayna jiraan dee, laakiin isaga si kale u qaatay. Dadkan wax lagu qabsado xanuunkuna meel ma jira Cabdow, lagumana qoslo, xukuumaddu kuma qosli karto, agaasimayaashu kuma qosli karaan, wasiiraduna kuma qosli karaan, lagama maadsan karo.
Meel ma jiro. Ah. Ah.
Ilaahay baa saa u gartay. Maxkamaddu waxay leedahay inta ay ku daraysaa haddii biidamkeeda leeyahay markaan soo qaadano FINISHBICK in loo diro cilaaj iyo laba si waa nin walba la siini
Iyo meelaha danta guudan wax yar laga siiya. Meel isku dega dad soo kalba meel ku qabsamaya dadka.
cilaajku meel ka tag laga siini qolada cilaajka in loo hadli.
Waa caadi haddii meel.
Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga kuwa u dooda dhimirka maskaxda qolada xasibuhu kala rogan yihiin ee miriyadu dhaqaaqeen in ninkan ay geeyaan meel cilaaja. Ubad baa leeyihin uu leeyahay ma dhalays soo maha, ubadna male.
Ah, iska sheeganaya.
Wasiir buu eedeeyey, ribeeyey. Waxaan kiiska ku soo gabagabeeyey in la geeyo cilaaj, hadduu iswaalwaaliyo haddii kale la jiido. Kiiskaas ku xidhay Cabdow, gabagabay kiiska aynu baxna markaas ma gabagabaysay.
Ah. Wuu laaban yahay barta kiiskiisu waa xidha una dus walwaalada kana ka saara maxkamadda.
Waa sax
Ya, nigo anta dulkiisa joogay.
ehel buu leeyahay. Maxaa kiis kala yaalla?
Maayo waxa ma yaalaan.
Maxaa yaalaan?
Ah.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Qoola dowladda, qoola daraja leh, waxay doonta fali. Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qoola dowladda, qoola daraja leh, waxay doonta fali. Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.